Dugsiga sare Cabdalla Nuur ee magaalada Burco ayaa munaasabad sagootina u sameeyey ardaydii sana dugsiyeedka 2016 2017 ka baxday dugsigaasi. Munaasabadan lagu sagootiyey ardayda oo lagu qabtay barxadda hore dugsigaasi waxaa ka soo qaybgalay guddoomiyaasha jaamacadaha Najaax iyo Burco, gudoomiyaha hay'adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, waalidiin, salaadiin iyo marsharaf tiro badan. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cabdalla Nuure, Cabdiqani Aw Saalax, oo ka tibaax bixiyey waxbarashada dugsiyadooda.
Dugsigan risaaladiisu waxay ahayd inuu soo saaro dad u damqanaya bulshadooda. 12 dafcadooda ka baxay waa dad meelgalayaal ah baan isleeyahay, oo wax ka khasaaroobay waayadii ama tacliim bay sii wadeen oo meel ka gaadheen. Ardayda ka baxday dugsiga waa u sii ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Lod fiican bay ahaayeen runtii. Miisaadka uu leeyahay iyo waxyaalaha uu la gaarka yahay ee dugsiyo badan uu ka duwan yahay waxaa ka mid ah tacliin taya leh oo tiro badan, waana tahay ardaydu ku soo doortaan dugsiga iyo dugsiyada uu madaxa u yahay oo secondariga u yahay ee hoose dhexe. Dugsigu wuxuu la gaar yahay oo waxyaalaha runtii muuqaalaysa ka mid ah ardayda iyo waalidka ay ku soo doortaan ka mid ah kala soconaanta hablaha iyo inamada, oo tacliin kala sooxan oo aanay bas wadaagin oo fasal wadaagin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Aleban, gudoomiyaha jaamacadda Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, gudoomiyaha hay'adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo dardaaran u soo jeediyay ardayda sanadka ka baxday dugsigaasi.
Waxaanu ka marakacaynaa iskuulkan secondariga ee Cabdalla Nuuri ee ardayda nooga timaada Jaamacatu Najaax ahaan waxay ka mid yihiin ardayda ugu qiimo badan jaamacadda. Ardayda runtii aan odhan karayo waxa weeyaan hadday akhlaaq tahay iyo hadday mustawahooda aqooneed ay tahay, dadaalka ay bixiyaan iyo dhibcaha ay qaataan ay runtii aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Ardayda baxaysa, marxalad noloshiina ka mida baad dhammayseen, laakiin cilmigii maydaan dhammayn. Inta hadhay qaraarka maanta aad qaadataan iyo go'aanka aad qaadataan baa laga yaabaa inay raadayn badan ku yeelato. Marka in badan ka fakara fakaltiyada iyo takhasusaadka aad qaadanaysaan.
Marka horta taariikhda meel baad kaga jirtaan, waanu u marag furaynaa, laakiin waxaa uunii soo baxday in iskuulkaa maamul wanaagsan uu leeyahay, macallimiin wanaagsan uu leeyahay, waalid wanaagsan uu leeyahay. Marka waa aad iyo aad baan u tahneedaynayaa qolada ka baxday sanadkan.
Waa tusaale ka mida tusaalayaasha ama muraayadaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halkaa waxbarashada ka sii wadaan. Isodhan waxbarashadii waa dhammayseene, halkaa ka sii wada.
Sidaynu ognahay ee gobolkana markaa uu ka marag yahay, madarasadan Alnuur aynu maanta joogno waxaa loogu talagalay oo hadafkooda uu yahay in ay soo saaraan dad markaa diin leh oo akhlaaq leh oo markaa cilmigii maadigana xambaarsan.
Intii munaasabadaasi socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale oo talooyin wax ku ool u soo jeediyey dugsiga Cabdalla Nuuri. Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii sana dugsiyeedkan kaalmaha hore ka galay imtixaanka dugsigaasi. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.